Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay hadihii aan idiin soo tabin jirnay warkii deegaanka iyo dalkaan idinka haynay oo aan idinla socodsiinayo anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Qodobada wararkeenan haatan ugu doorka roona waxaa ka mid a mashaariicaha kala duwan oo PCDP ay ka fulisay degmada Shiniile ee gobolka City oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 600,000 ayaa xadhigga laga jaray. Waxaa soo gabagaboobay kulankii qiimeynta ahaa ee kooxaha wareega ee caafimaadka oo socday muddo 3 maalmood ah. Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan ayaa si rasmi ah uga bilaabay howlo shaqo oo iskugu jira tallaal iyo daaweyn ceelka Shilaabo. Qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaargarooba.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska lii booliska maxaad ku jeceshahay?
Dadka siiya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Mashaariicda kala duwan ee PCDP ay ka fulisay degmada Shiniile ee gobolka City oo ay ku baxday lacag gaadhaysa 600,000 ayaa xadhigga laga jaray. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyeena Xasan Cabdi.
Maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ee PCDP ayaa xadhiga ka jaray mashaariicda PCDP da ee sanadkan laga fuliyey degmada Shiniile oo isugu jira dhismaha kaydka biyaha iyo dhismayaal laba dugsi iyo hal xarumo caafimaadka xoolaha. Maareeyaha mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada Doctor Cabduqaadir iyo guddoomiyaha degmada Shiniile Mudane Cabdi Aadan Kaynaan ayaa si wada jira xadhiga uga jaray mashaariicdan, waxayna sheegeen in mashaariicdan ay bulshadu ka faa'iidaystaan islamarkaasina ay ilaalsadaan maadaama ay tahay hanti ay iyaku iska leeyihiin.
Mashruucani waa mashruuc biyo ah oo loogu talagalay magaalada Shiniile oo ay fulisay degmada Shiniile, islamarkaana uu maalgeliyey mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah. Mashruucaasoo ujeeddadiisu tahay shacabka ku nool deegaankeenna, gaaraan kuwa xoolodhaqatada iyo xoolodhaqatada beeraleyda, inuu u sameeyo adeegyada u baahan yihiin sida biyaha oo hadda maanta mashruucan furayno, iskuullada, caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha, waraabka iyo wixii la halmaala. Miisaaniyadda badanna waa ku baxday. Marka shacabka waxaa laga rabaa inay ilaashadaan.
Mashruucan waa mashruuc xafiiska PCDP ee uu maalgeliyey. Hadda mashruuca lacagta ku baxda waa 600,000 oo bir weeyaan. Lacagta ku baxda waa 600,000. Mashruucan waxaa iskale idinka, waxaa la doonayaa inaad ilaashataan oo hantidiin ahaan oo kale aad u ilaashataan baa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmada Shiniile Mudane Xasan Macalin Maxamuud ayaa isna tilmaamay in dhismahan kaydka biyaha ee laga fuliyey degmada Shiniile uu wax weyn ku soo kordhin karo, maadaama hadda ka hor ay dhibaatooyin kala kulmi jireen xaafadda laga fuliyey kaydkan, islamarkaasina uu kaalin fiican ka qaadanaya sidii bulshada looga haqabtiri lahaa. Sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafaddaasi laga fuliyey mashruucan ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ku tilmaamay inay kaga baahi baxayaan dhibaatooyinkii ay kala kulmi jireen dhinaca biyaha, tilmaamayna inay aada uga faa'iidaysanayaan islamarkaasina ay ilaalsanayaan.
Berkadan ay noo samaysay mashruuca la yidhaaho PCDP aad iyo aad baan wallaahi ugu faraxsannahay, waayo nolosha koowaad waxa weeyaan biyo. Qaybtan sare biyuhu gaabaabsi bay ku ahaayeen. Marka maadaama ay gaabaabsi ku ahaayeen, maanta berkadan loo sameeyey, berkadan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanan ka faa'iidaysanaynaa.
Tani waxa weeye biyihii noloshii biyaha oo lanoo sii labalaabay ayaannu aragnaa. Hay-adda noo samaysay way ku mahadsan tahay. Sidaas darteed annagu horumar lagu tallaabsaday ayaannu aragnaa.
Guud ahaan mashaariicdan sanadkan PCDP da laga fuliyey degmada Shiniile ayaa waxay isugu jireen dhismayaal dugsiyaal laga fuliyey tuulooyinka laga wado dibudejinta iyo xarumaha tababarada beeralayda, kuwaasi oo si habsami leh loo soo gebagabeeyey, haddana bilaabaya adeegii loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaystaan. Waxaana mashaariicdan soo indhaindheeyey tayadooda iyo weliba sida loo dhisay maareeyaha mashruucan horumarinta xoolodhaqatada ee PCDP iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Shinile. Waxayna ka mid tahay dadaalada horumarineed ee bulshada xoolodhaqatada lagu horumarinayo, islamarkaasina lagaga qabtirayo adeegyada asaasiga.
Waxaa soo gabagaboobay kulankii qiimeynta ah ee kooxaha wareega ee caafimaadka oo socday muddo 3 maalmood ah. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Axmed Xidhe.
Kulankani qiimaynta oo soo gabagaboobay ayaa waxa uu ahaa mid ay kooxaha wareega ee caafimaadku ay ku soo bandhigayeen waxqabadkoodii 3dii bilood ee ugu dambeysay. Kulankani qiimaynta oo saddexdii biloodba mar la qabto oo ay diyaarintiisa iska kaashadaan xafiiska caafimaadka ee heer deegaan iyo hay-adda ay bahwadaagta yihiin ee UNICEF ayaa waxaa xidhitaankii kulankani qiimaynta ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Saciid, oo ugu horrayntii xubnahan iyo kooxaha wareega caafimaadka ku adkeeyey kulana dardaarmay in ay sii dardargeliyaan howlahooda shaqo ay bulshada ku gaadhsiinayaan adeeg bixinta caafimaadka.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adeegiina sida ay tahay si ka wanaagsan aad usii kordhisaan, idinka oo weliba xoojinaya adeega joogtada ee tallaalka, qorshihiinana ku darsanaya inuu tallaalku yahay qayb ka mida adeega bulshada.
Waxaan iyagana dhankooda waraysi la yeelanay xidhitaankii kulankani qiimaynta ah qaar ka mid a kooxaha wareega caafimaadka oo sheegay in kulankani qiimaynta uu yahay mid ahmiyad weyn u xambaarsan, kaasi oo ay ka heleen fikrado iyo khibrado dheeri ah, kuwaasi oo gashi u noqon doona 3da bilood ee fooda nagu soo haya, iyagoo intaasi kusii daray inay guntiga dhiisha isaga dhigayaan sidii bulshada deegaanka ay u gaadhsiin lahaayeen adeeg bixin caafimaad oo hufan, taasi oo ay ballan qaadeen inay kaga daba tegayaan goob kasta iyo guri kasta ay ku sugan yihiin.
Waxaa naga go'an inaan u shaqayno ummadda, annaga oo goob kasta iyo geed kasta hoos joogan u geyno dawada si aan u yarayno dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Waxaanu kala faa'iidaysanay qof kastaba qofka kale wuxuu ku dhaamay uu ka faa'iidaystay best practice uu qof kalenta iska lahaa, inuu kan kalenta wuxuu ku dheeraa adnaad ka kordhisato. Haddana aan rajaynayno hadduu insha Allah aan ku noqonay goobtanadii inaan shaqadanadii halkanay kasii wadayno, wixii aan ka korsanayna aan kusii ku shaqogelayno insha Allah.
Xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya waajibaadka saaran ayaa waxa uu hirgeliyey, isagoo kaashanaya hay-adda caafimaadka ee bahwadaagta yihiin ee UNICEF, kooxaha wareega ee caafimaadka, kuwaasi oo mar kasta iyo goob kastaba gaadhsiiya bulshada deegaanka adeeg bixin caafimaada hufan. Maadaama ay bulshada deegaanku 80% ay yihiin reer guura, ayaa waxaa xafiiska caafimaadku uu qaatay istaraatiijiyad ku qotanta in bulshada deegaanka ku dhaqan goob kasta oo ay joogaan lagu geeyo adeeg bixin caafimaad oo hufan.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan ayaa si rasmi ah uga bilaabay howlo shaqo oo iskugu jira tallaal iyo daaweyn ceelka Shilaabo. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Garbo.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee heer deegaan ayaa gaadhsiiyey ceelka weyn ee Shilaabo dawo isugu jirtay tallaal iyo daaweyn dhinaca xoolaha ah si loogu faa'iideeyo bulshaweynta xoolodhaqatada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana si rasmi ah looga bilaabay ceelka weyn ee Shilaabo howlihii shaqe ee tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha si loogu faa'iideeyo bulshaweynta deegaankaasi. Qaar ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada xoolodhaqatada ku dhaqan deegaankaasi oo la hadlaysay saxaafadda ayaa soo dhoweysay tallaabadani. Waxa ay sheegeen inay kor usii qaadayso tirada iyo tayada kheyraadka xoolahooda.
Saaka mooraalka iyo faraxa ahnay dawadii tallaalka, tii caafimaadka, dowlad deegaankii oo saa u guurahaya. Mooraalkanagu annaga xoolo dhaqatadu maanta xoolihii aan ka rajo beelnay 99% bay rajo noogu beertay.
Waxaan joogaa ceelka weyn ee Shilaawo ee xoolo dhaqatadu ay ka cabto. Kii koowaad ee maanta horumarka iyo faa'iidada iyo dareenkanagu kii maanta u wanaagsanaa baan maraynaa. Xoolihii baa naloo tallaalahayaa, geelii, adhigii, lo'dii. Wax aad iyo aad kow jir baan ahay maanta.
Qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Shilaabo oo ku howlanaa hirgelinta ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee ka socda halkaasi ayaa saxaafadda kula hadlay isla halkaasi.
Waxaan ka fulinaynaa tallaalka xoolaha. Xoolihii oo dhan baan daweynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adhigii, geelii, waxaan ku dhahaayey xoolihii oo dhan, dameerihii, wixii oo dhan baan halkan ka tallaalaynaa.
Madax xafiiseedka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Shilaabo, Mudane Bare Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey habsami socodka ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee ka socda ceelka weyn ee Shilaabo.
Hawshina meel fiican maraysa, aad iyo aad baa macnaha looga faa'iidaysanaya weyn.
Tallaabadan ayaa waxay qayb ka tahay hirgelinta qorshe horumarineed oo xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee heer deegaan ku gaadhsiinaya ceelasha waaweyn ee deegaanka, halkaas ay ku kulmaan xoolaha deegaanka, kuwaas isugu jira geel, adhi iyo lo, si kor loogu qaado tirada iyo tayada kheyraadka xoolahooda. Waxaana la filayaa intay ka socdaan ololahan tallaalka iyo daaweynta dhinaca xoolaha ee sida rasmiga uga bilaabmay ceelka weyn ee Shilaabo in lagu tallaalo xoolo tirada kor u dhaafaysa 20,000, halka lagu daweyn doono 100,000 oo neef oo isugu jirta adhi, geel iyo lo.
Wakaaladda tirakoobka Itoobiya ayaa sheegtay in tirada shaqo-la-aanta muwaadiniintu Ay si aada hoos u dhacday. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Cabdi Cumar.
Wakaaladda tirakoobka Etoobiya ayaa sheegtay in shaqola'aanta muwaadiniinta oo 5 sano ka hor ahaan jirtay 22% inay hoos u dhacday 17%, iyadoo isbeddelka arrintaasina ay sabab u tahay horumarka laga gaadhay dhinaca dhismaha magaalooyinka iyo dhisidda iskaashatooyinka kala duwan ee laga hirgeliyey magaalooyinka dalka. Waxayna wakaaladda tirakoobka Etoobiya ay kulano kala duwan la yeelatay laamaha xog ururneed, iyadoo wakaaladda tirakoobka Etoobiya ay shaaca ka qaaday warbixinta natiijooyinkii laga helay daraasaad ay samaysay sanadkii hore oo ku salaysnaa muwaadiniinta ku howlan shaqooyinka, sida uu sheegayo Atotashama Dhinow oo ah khabiir ku xeel dheer xogaha oo ka tirsan wakaaladda tirakoobka Etoobiya, oo tilmaamay in 7dii sano ee u dambeeyey shaqa abuurka cusub ee la sameeyey ay aada hoos ugu dhigtay tirada shaqola'aanta.
የስራ አጡን ቁጥር ስናየው ቀደም ሲል የነበረው ከ22% በአሁኑ ወደ 17 አካባቢ የመውረድ ሁኔታ ያሳያል።
Markaan eegno dhinaca shaqola'aanta oo hadda ka hor ahaan jirtay 22%, waxay hoos u dhacday 17%, sida ay tilmaamayso warbixintu. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in horumarka laga sameeyey dhinaca dhismaha iyo dhisidda iskaashatooyinka kala duwan ee ka howlgala magaalooyinku ay natiijooyin u tahay isbeddelka ku timiday hoos u dhaca tirada shaqola'aanta muwaadiniinta. Wakaaladda tirakoobka Etoobiya waxaa kaloo ay waddaa sidii ay u soo saari lahayd una soo saarayso sannad kasta xogo ku aadan dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshada, waxsoosaarka beeraha iyo saadaasha kala duwan ee ku aadan arrimaha bulshada, sida ay sheegayso Marwo Saaniya Sakariye oo ah agaasimaha guud ee wakaaladda tirakoobka Etoobiya, oo tilmaamtay in Etoobiya ay ka mid tahay waddamada sida xawliga ah uu u korayo dhaqaalaha waxsoosaarka beeruhu. Wakaaladda tirakoobka Itoobiyana ay ka shaqaynayso sidii ay u soo saari lahayd una saadaalin lahayd waxsoosaarka dhinaca beeraha, arrimaha bulshada iyo weliba dhaqaalaha dalka.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kismaayo ayaa dayactir ballaadhan lagu sameeyey kadib waxaa si rasmi ah u bilaabmay adeegii duulimaadyada diyaaradaha. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyeena Xasan Cige.
Adeeg bilaabidda garoonka caalamiga ee Kismaayo Airport ayaa Reuters waxay ku tilmaantay inuu yahay mid Soomaaliya caalamka intiisa kale ku xidhaya. Garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Kismaayo ayaa dayactirka lagu sameeyey kadib waxa uu yeeshay weji cusub, isagoo toddobaadkiiba u adeegaya 14 duulimaad oo dalka gudihiisa. Kaabayaasha dhaqaale ee Kismaayo oo dekadda Kismaayo ku jirto ayaa faa'iido weyn ugu fadhiya Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaallo ragaadiya in ka badan 20 sano. Kismaayo oo uu gacanta ku hayay maamulka Jubbaland ayaa tan iyo markuu xilka la wareegay maamulkaasi ayaa isbeddelka hadda jira waxa uu ka dambeeya taageerooyinka maamulkaasi uu siiyo. Kabtan Ibraahim Axmed ayaa sheegay inuu Kismaayo kusoo noqonayay muddooyin badan, Kismaayona waqti xaadirkan ay ka amni badan tahay xilliyadii hore. Waxa uuna bogaadiyey maamulka Jubbaland sida uula shaqaynayo hay-adaha kale si loo horumariyo Kismaayo.
We've been coming to Kismayo over the years.
Garoonkan ayaa la sheegayaa inuu fursad ballaadhan u yahay bulshada Kismaayo ku dhaqan iyo qaybaha kale ee Soomaaliya in caalamka intiisa kale ay ku xidhmaan. Carab Axmed Cali, agaasimaha garoonka, ayaa sheegay inay u qorshaysan tahay ballaarinta garoonka diyaaradaha Kismaayo, goobaha rakaabka loogu adeego iyo qaybaha kale ee muhiimkaaba in la ballaadhinayo ayuu carabka ku dhuftay, maadaama garoonku uu yahay mid tayadiisu ay tahay heer caalami. Qaar ka mid a rakaabka ka duulaya Kismaayo International Airport ayaa la dhacay qolalka nadiifta ee garoonka iyo weliba goobaha nasashada ee rakaabka loogu talagalay. Cabdilaahi Xasan oo ka mid a rakaabayaasha ayaa Reuters uu sheegay in isbeddello ballaadhan ay ka jiraan garoonka marka loo fiiriyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Dibadda ayay ku sugi jireen dadku diyaaradda, balse haatan wixii oo dhan waa isbedeleen. Shaqa bilaabidda garoonka iyo dekadda Kismaayo ayaa ah tiir dhexaadka dhaqaalaha iyo nabadgelyada Soomaaliya, sida Reuters ay sheegtay.
Diyaaraddii MH 317 oo muddo gaadhaysa 5 maalmood la laayahay ayaa weli la raadinayaa, laguna guda jiraa raadinteedii. Faallo warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Cabdi Cumar.
Maleeshiya waxay ballaadhisay raadinta diyaaraddii lala'aa ilaa iyo Sabtidii. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in milatarigu ay socdeen boqolaal mayl iyagoo aaday jihooyin kala duwan oo ah meelihii ay diyaaraddu sii maraysay.
Sidoo kale waddanno badan ayaa raadinta ku soo biiray, waxaana raadinta la gaadhsiiyey ilaa waqooyiga Malaaka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in 42 markab iyo 39 diyaaradood ay raadinayaan diyaaraddii la waayey. Diyaaraddu waxay siday rakaab dhan 239 qof, waxaana jira dad badan oo la dhashay dadkii saarnaa diyaaraddaasi la laayahay oo Maleeshiya usoo socdaalaya si ay halkaasi ugu sugaan. Heeladii rakaabka ayaa ah kuwo aad uga welwelsan arrintaasi, iyadoo dadka gacanta ku haya hawshanna ay sheegayaan in ay ka raadinayaan goob kasta oo qorshaysnayd inay diyaaraddu sii marto iyo weliba jihooyin dheeriya.
Daawadayaal, intaasi waxaynuugu eeg warkii deegaanka iyo dalkaan idinka haynay oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Nadiiro Sooyaan. Anigii dhammaan asxaabtaygala qayb qaadatayba, inta aan warkan war lamid aan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabkax. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.